Marka halkan waxaan leeyahay hilibkii baa lagu hayaa. Marka intii ugu kii ugu yaraa baan ahay ee markaa kasoo qayb galay baan ahay ee meesha hilibka idinla haysta maanta. Markii meelaha kale ee dowladdii xaggaa la joogana waxaad moodaa inaan ugu yar weynahay anugu oo inta midhaha cuntaan ugu yar weynahay.
Adduunyadu lurweeyiyo dhib iyo shay laxa darane, laqwibaa ka buuxiya waxun qiimo ka lumine, laangadiyo waa hetisiyo lama sii jabiye.
Cabdikariim baa itusay way kaa dhamaatay buu leeyay, inay dhamaatana waa masaxo dee waxaan male wax kale ay mashquuliyey.
Soo dhawaada daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Caawa Masjidka Nuur ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu daahfurayey macadka diiniga ah ee loogu magacdaray Manhajul Islaam, oo markaasi ah markii koowaad ee deegaanka Soomaalida iyo caasimadaba laga hirgeliyey. Waxaa ka soo qayb galay culimo awdiinka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga, xerta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkan waxaa laga jeediyaa hadallo ee lagu dhiirigelinayo barashada diinta Islaamka. Isbedelka kadib waxaa isa soo taraya masaajida iyo weliba macadada iyo jaamacadaha kala duwan ee islaamiga ah ee lagu barbaarinayo dhalinyarada si diinta ay markaasi u bartaan heerna uga gaadhaan.
الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo qadaray madashan quruxda badan ee masaajidka Ilaahay gudihiisa ah een kaga hadlayno aasaaska machad lagu baranayo culumta diinta Islaamka lagu baranayo. Kolley horaa la iigu soo sheegay habeen dambe aan moodayo waxaa ku qoray 8da bisha shanaad. Marka 8da bisha shanaad waa habeen dambe oo kale marka dhinac kale loo aqriyo. Marka hadda unbuu Injineer Mukhtaar ila soo hadlo oo guddida masaajidka ka midahoo yidhi war waa caawo jumcadu markay soo galayso weeyaane kasoo qayb galo meel xun baan kasoo caawa. Aad bay ii farxad gelinaysaa caawa inaan Masjid Nuur Machad Minhaaj Alislaami oo lagu aasaasayo inaan kasoo qayb galo. Muddo dheer baa darsiga iigu dambeysay masjidka, in badan oo sanado badan baan cashiro ka aqrin jiray masjidka. Laakiin waxay yidhaahdaan Soomaalidu tukaha wuxuu yidhi xayawaanku waxay u qaybsamaa horta laba qaybood oo qayb midhaha cunta iyo qayb hilibka cunta ay u qaybsamaan. Marka tukaha la waraysto war wax geed ku jirta, marka wuxuu yidhi intaan ugu yarahayna waa ku hilibka buuri, intaan ugu weynahayna waa ku midhaha buuri. Marka labadii dhan buu isku darayaa, isagu iskama reebayo. Marka halkan waxaan leeyahay hilibkii baa lagu hayaa. Marka intii ugu kii ugu yaraa baan ahay ee markaa kasoo qayb galay baan ahay ee meesha hilibka idinla haysta maanta. Markii meelaha kale ee dowladdii xaggaa la joogana waxaad moodaa inaan ugu yar weynahay anugu oo inta midhaha cuntaan ugu yar weynahay. Markaas qaabkii tukahan u yar shaqaynaya caawa waxaan leeyahay kolba dhan baa iska galay haddaan doono. Waa khayr weeyaan waxaan kasoo qayb galnay, waana farxad in aynu aas-aasno machad diiniya iyadoo oo ay bil dhoweynu la aasaasayay jaamacad islaamiya magaalada Jigjiga oo hadda yani sanadkii labaad gashay. Ardadu sanadkii hore way dhamaysay, kii labaad bay hadda gashay. Jaamacaddaas marka waxay u baahan tahay macaahid fara badan oo magaalada iyo deegaanka laga aasaaso, arday ka soo baxdo, ardadaasina jaamacadda ay gasho. Qofkii damca jaamacad islaamiya inuu galo ma una heli jirin fursad uu ku galo waddanka gudihiisa, waa in dibadda uu tago Suudaan iyo Masar iyo Sacuudiga iyo waddamada kale islaamka inuu u gudba yahay. Laakiin hadda Itoobiya gudaheeda, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga jaamacad islaamiya in laga helo sharci oo dhammaystiran, culumtii islaamiga oo dhammaystiranna lagu baranayo, waa Ilaahay mahadiisa. Sida oo kale macaahid fara badan oo aan xad lahayn oo kan caawa la aas-aasaya la daahfuraya uu ka mid yahay la bartaan, sida oo kale Waa mahad aan la soo koobi karayno, Ilaahay in loo mahadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa nicmo weyn oo ballaadhan oo in lagu shukriyo u baahan weeyaan. 8 sano ka hor wixii ka socon jiray deegaanka qayb ka mida Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf baa taabtay. Intaa intii ka dambeysay fursad waxaynu helay nin iyo kutihi inuu orda, nin waliba xanjeerto, wuxuu rabo samayn karo, wuxuu rabo aqrii karo, wuxuu rabo uu qaban karo. Fursadda iyada ayaynaan beerdaraynin. Sidaa hadda aynu u kabagashannay aan kabaha u xidhanno, aynu u wadno. Dee intaad fursadda haysan Ilaahay baa og, intaad fursadda haysanayso Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Innagu laakiin dadaalkeeda aan la nimaadno oon dadaalka laba laabno, saddex laabno, afar laabno, intaan kara aynu wadno. Dadaalka iyo wanaagga aynu leenahay aynu samayno iyo nicmada aynu haysano waxaynu ku helay waa deganaanshaha iyo nabadgelyada ayaynu ku helay. Marka culimaduna lafdhabar bay u tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha. Marka waxaa laga rabaa culimadu qaabka hadda caawa ay muujiyeenee midnimada ah, meel kasta oo Jigjiga ka midana midnimo ay muujinayaan, taa inay ku socdaan waa lagama maarmaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa in kitaabkiisa Qur-aanka la qaato oo la qabsado xadhigiisa, isla markaana lagu midoobo, mid lagu ahaado oon la kala tegin buu amrayaa. Marka taasna waa muhim, waana kow waxay ka tahay deganaanshihi nabadgelyada bulshada ay culimada u horseedayso. Culimadu hadday mid tahay, bulshaduna mid bay ahaani. Culimadu hadday kala tagto, iskhilaafto, oo isxamato oo isdabagurtana, bulshaduna way kala tegi. Dadkaa bulshadii nin waliba caalim ama sheekh buu ku xidhan yahay. Haddii iyagaasi mid noqdaan, bulshadu mid bay ahaani. Saa darteed waxaan leenahay culimadu sida ay quruxda badan ay u wadaan howlaha hawl sii wadaan. Waa arrin aada u wanaagsan oo kudayasho mudan. Jigjiga waxaa ka jira ee daraase iyo dacwad iyo macaahid iyo wadajir iyo walaalnimo iyo wada socodihii waa wax lagu faani karo weeye oo lagu dayan karo midnimadii, weliba majliskuna uu dalladii hagaysay uu u yahay. Arrintaasi aad bay u wanaagsan tahay. Taana waxaan leenahay Ilaahay ha lagu mahadiyo oo nicmada Ilaahay aynu ugu shukrino. Haddaynu ku shukrino wuu inoo kordhin, laakiin haddii aynu beerdarayno nicmadaas aynu ku shukrin weyno, Ilahay wuu inaga kala tuuri. Balaayooyinka ina soo marina Ilaahay inuu inagu soo celinin in badan hala alla baryo. Ilaahay baa inaga dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Inagu xoog iyo xeelad aan leenahay iskagama inaan dulqaadin, laakiin Ilahay baa inaga dulqaaday. Markii horena imtixaan layna imtixaanayay ahayd sanada aada u fara badan oo 30 sano ku dhowbay intii waddanka dib loogu soo noqday ee Soomaaliya laga soo noqday yaa la joogay. Wax nicmo ahoo maxaan ku rahdaayey sidan oo kale ma inaan arag, deganaansho ma inaan arag. Dadkeenna bahdil iyo dhib unbaa ku socday 30kii sano ee hore. 8daas sano aynu deganaansho helay iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo naxariis aynu helay, taa aynu adkaysano. Macaahidana xoogga ha la saaro. Macadkan macaahidda uu kowga ka yahay caawa aynu furayno, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada ha ku soo xidhanto, lama kala xigee rag iyo dumarba ha lagu soo xidhmo, waxa la barto. Markii wax la barto ayuun baynu horumar gaadhaynaa iyo dhaqaaq iyo isku filnaansho aynu gaadhaynaa. Markaa waan idinku badiyaan u malaynayaa. Waxaana dadka waxaa suuragala dadka hadalka yani qaanama meelaha ka hadlaayay, hadday hadalka iska bilow iska soconi, waxay odhan jireen Soomaalidu wax tarma waxaa jira oon loogu talagelin inay tarmaan, inkastoo mahmaada Soomaalidu ay tahay cadaalad darro tahay. Waxay yidhaahdaan hadal iyo dumar ma yidhahdaan, mise gabdha yidhahdaan, mise naaga yidhaahdaan ayaa duca la-aan tarma bay yidhaahdeen. Duca la-aan bay tar, hadal iyo dumar duca la-aan bay tarma. Marka waxaad moodaan waa wixii cadaalad darradii gabdhaha lagu hayn jiray baryaha qaarkood weeyaan. Cadaalad darradaasina waa dhaqanka Soomaalida qeyb ka mid ee kulligiisa ma wada ah, shareecada Islaamkana lugkuma leh. Waxaa suuragala meelaha qaarkood wax walba xaggaasaa loo tuuraa. Waxaa danlina dadka maanta mulxidiinta ee dhibka badan leh ee diinta kasoo horjeeda, Ayaa wax walba oo dhaqanka xun ah yay diinta xaggiisa u tuurayaan. Diintu waa nadiif, haddii iyada lagu dhaqmana gabadhu waxay noqonaysaa boqorad, maxaan ku radayay, reero dhan hagaysay noqoni iyo dowrkeedii qaadanaysa bulshaday noqonaysaa. Waxaan leenahay gabdhaha iyo wiilashuba si siman ha uga bartaan macaahidda. Waxaana leeyahay dhalinyaradu iyayna keliya uhun culumta islaamiga keligeed baranine, sidan hadda la tilmaamayo inay culuum kaloo insaaniga ku jirto, sida combyuterka iyo wixii lamida ee lamida, maxaan ku rahdaa, alculuum alinsaaniya waxa ka bartaanoo ninka caalimkii ilmaam ha u yeesho ama fahm ha u yeesho waaqiciisan iyo culumta duuniga ee dunawiga ee la wadana waxoogay ilmaam ha u yeeshaan leenahay, diinigana mutakhasis ha ku noqdo. Marka iyayna noqonin keliya huun dhinacyana uu keliya yani ahaanoo meel un fadhiinoo niman meel fadhiyayna noqonin oon wixii kale uun u arkaa inuu gaalnimo iyo shar yahay, leanna bulshadii lama jaan qaadayaan haddayna wixii wax ka baranin. Marka bulshadii oo dhinacan socota haddaadna dhan kale u kacdo isuma imanaysaan. Marka waa inaad bulshadii la socon karto, diinta fahansiin karto, gaadhsiina karto. Marka waa inaad waxeediina fahansan tahay, waxaagiina la dheer tahay, taasaa habboon. Marka waxaan leenahay taa aan ku dadaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gabayga un baan iska bilaabay haddii alla yidhahda insha allahu tacaala. Wixii hadala culimada ayna tiri, ilaha khayra siiye. Hooyaala hooyaalaye hooyaalaye hooye hooyaala hooyaalaye hooyaalaye hooye hooyaala hooyaalaye hooyaalaye hooye. Adduunyadu lurweeyiyo dhib iyo shay laxa darane, laqwibaa ka buuxiya waxun qiimo ka lumine, laangadiyo waahetisiyo lama sii jabiye. Cilmi laab lagu sidiyo digriga laasim loo odhani, labadaas wixii aan ahayn waa laciif dumaye, lacnad baaba lagu sheegay iyo liid xunoon jirine. Liibaan adduunyiyo nimciyo ligic fardowsadba, liibaan adduunyiyo nimciyo ligic fardowsadba, ajir lagiya uluufoo dhitiyo laban siisiya, cilmigaba lagu laabudiyo camal lihin weyne, laqankii fariidii midda uu loolamiye, laqankii fariidii midda uu loolamiye. Intaad laylaf tahay baa cilmiga lagu dadaalaye, loolida koriyo bilaalida lagu lignaadaye, loolida koriyo bilaalida lagu lignaadaye, loxos lama ahaadiyo qabiyo ruux la leemalaye, dhigaha iyo loolkaba intaad dhabu laxamayso, lacandidiisa ruux xerow dhabihi durbaba laacaye, laqankii fariidii midda uu loolamiye. Libin baa dadaal lagu helaa duciyo liilaafe, libin baa dadaal lagu helaa duciyo liilaafe, ninkan waqtiga laayicinin ba lama dood mudane, aqalukiyan isaga mutiyo loiyo geliye, hadhow baa lagu ladaa cilmiga laxniga gooyaye, oo listuu lahaa iyo farxadii kugu lamaanaane, laqankii fariidii midda uu loolamiye. Ladaa lagu helaa masaladaad leyl u yururiye, gabadh luula oo dheemanood lacag ka soo dhiibtay, oo lagugu soo daray aroos wacanna loo loogay, ludaadu haliilaysay oo malabka ku laalan, lakad masaladii ahayd wax badan luusiduga raagtay, kolkay ku baxdu luunkayo tasawgu ludane, Jibbadii kulalisa karoon ladan ciyaarteede, jibbadii kulalisa karoon ladan ciyaarteede, ninkii lubiga loogu shubay cilmiga, ninkii lubiga loogu shubay cilmiga oo lilaahiya, laqmadii wacnayd iyo ninkii kutuba soo laastay, roob lix kora sidiisii marba laga lalaabtaaye, lisaankiisa waa lagu maslaa laag haraaciniye, lisaankiisa waa lagu maslaa laag haraaciniye, lulugaya wuxuu ku caddayn lulumihii jaane, sharciguuba laandayru yahay leexa gulufeede, managaya likaaco xurmadu la kabya weeyaane, managaya likaace xurmadu la kabya weeyaane, lama ooyin baa loo dhiga maalin iyo leyle. Lowyada u laabo cilmiga laabta ka ogaada, war lowyada u laabo cilmiga laabta ka ogaada, leedafu laguma hele fadhiya culima laaskeeda, edab daridu waa lahan xune laada gebigeedba, kullingaxnada fahamkiyo xifdigu ululku waysaga, ha ku loo farina firaaqu waa lisiyo deeq weyne, macadka la furay lasimo laabta ka ogaade, obalayay obe hobiyaalayay obalayay obe.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، ضيوف في بيت الله المبارك، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa kadib wakhti badan baa la fadhiyey. Hadalka intii ugu muhiimsanaydna labeentii culimmada Jigjiga iyo aqoon-yahanka ayaa ka hadlay. Wax ii hadhay oo muuqdo oon mahadnaq ahayn ma jiro iyo soo dhoweyn. Runtii waan ku faraxsanahay horumarka noocan ah, sida macadkan hadda aynu iftitaaxiisa u fadhino, Machad Ulminhaaj Alislaami. Laafitadiisa yar iyo waxyaabaha hadda boodhka u abaan sida u akhriyey. Hal qodob haddaynu ka soo qaadano, waaba diintii oo dhan. Hadafka iyo waxyaabaha ay u socdaani waa inay ducaad ay soo saaraan. Waxyaabaha markaa asalka u yihina waxay leeyihin dadkaanu soo saaraynaa waa dad run iyo markaa allaka cabsi iyo ammaano iyo cilmi iyo horumar iyo waxaad markaa ku hubaysan. Yacnii diinta islaamkuba intaasay u socotaa, inay qof wanaagsan oo ilaahiisa yaqaana, adduunyadiisana yaqaana, aakhiradiisana u shaqaysan, ummaddana wax tara la soo saaro. Rabbina wuxuu inoo abuuray intaa u bayba ahayd inaynu noqono adduunyada kuwo wax ku soo kordhiya. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waa intaa allihiina abuuray inaynu garanno, adduunyadeenna si fiican u noolaano, bulshadeennana si wanaagsan ugu dhex noolaano, aakhiраdeennana aynu u shaqaysanno. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Machadkan runtii ru'yadiisu waa ru'yo aynu wada doonayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intaa hadda ku qora warqaddaa yaree boodhka ah ama xaysiiska ah, kuwa fuliya Allah inaga dhigo. Intaasi hadday fusho waxba inagama maqnaba. Inta badan waxaa aada ugu badan magaaladeenna, gaar ahaanna gobolkaba ama iqliimka Soomaalida, intii isbeddelka ka dambeysay, waxaad arkaysaa boodh weyn oo alfaad aada u qurux badani ay ku qoran tahay, oo kutub badani ay ku qoran tahay. Hoos markii loo galo qur-aan keliya lagu dhigaa, xataa manduumaadkii laguma dhiga cilmiga ahaa. Marka waxaa laynaga rabaa waxyaabaha aynu qoranno Iyo waxa aynu dhigi kolkii hoos la inoo gala inay isu keen waafaqaan. Markaan sidaa leeyahay ugama jeedo dacni iyo duris. Waad maqlayseen sheekhii Sheekh Masjidka Cabdisalaam ka socday, wuxuu yidhi erey bixinta iyo waxa meesha ka jira aynu iswaafajino. Waa run, barnaamijkaana inay mas'aluhu waa hay-addii arrintaa loo xil saaray ay insha Allah magaca iyo erey bixinta inay hagaajiyaan, oo qofku hadduu qur-aan uu dhigi dee madrasad qur-aan magaceeda ha la baxo, hadduu macad dhigina dee macadku waa inuu noqdo mustawayaal iyo xisas kala duwan iyo waxaa weeye markaa manhaj iyo markaa sanawaad waa inuu socdo. Meeshana waa inayna macad inoogu qornaanin, waxaynu dhigina waa inuuna qur-aan noqonin. Qur-aanka kolkaan saalay wax ka weyni ma jiro. Hataa waxaad arkaysaa ardaydii inta badan manduumaadkii qur-aanka oo axkaamtii tajwiidku ay kamid yihiin aada looguma dhigo. Intaa haddaan ka baxo macadka waan soo dhaweynaynaa, waan baarikaynaa. Cabdikariim baa itusay way kaa dhammaatay buu leey, inay dhammaatana waaba saxo dee waxaan male wax kale ay mashquuliyey. Booska ii bannaani waxaa weeye ka Jaamica Alislaamiya fii Jigjiga. Annaga aad baan ugu farxaynaa inay macaahiddu soo badato, waayo hadday macaahiddu soo badato arday badan baanu helaynaa, arday badan baanu helaynaa oo weliba shahaadooyin wata. Hadda dadka ugu badanayn haynaaye, maadaama shardiga koowaad iyo ardaygu inuu shahaado 12aada uu wato, waa laba miduu dadka loo yimaadaay: dad waddamadan deriska macaahidiisa ka soo baxay ama dad markaa iskuullada ka baxay wey. Waayo dadka ugu badanee inta badan xerta ah ee culumtan shareecada iyo carabiyada bartay shahaado ma haystaan, annaguna taasaanu ku xidhnay. Dhibka ugu badanee halkaasuu ka iman jiray. Marka aad baanu macadka usoo dhaweynaynaa, waxaanuna leenahay runtii waa fursad qiimo badan. Dadkuna way iska tabar yihiin oo waaba la bixin kari leeyahay lacagtii madaariska qur-aanka iyo macaahidda lacagta leh. Waxaan u malayn inaad meelaad wax ku kala qortaan waayeysaane, boosaska insha Allah ballaadhiya, Allah idin barakeeyo. Qodobka ugu dambeeya, waxaan ku waafaqsanahay ganacsatadeennu inay shareecada islaamka iyo dadka dhigaya iyo culimmada iyo masaajidda madaarista ay geliyaan, waa soo dhaweynaya. Jihaadka markaad eegto kolka la sheegayo nafta maalkaa ka horeeya. Nabiguna waa isaga ilaha sal allahu alayh wasalam: nicma maalu saalix lirajuli saalix. Maal xalaalahoo wanaagsan baa khayr leh, qof wanaagsan buuna u fiican yahay. Nabiguna waa isaga ilaha dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Xoolahan waynu ka tagiya meel khayr leh insha Allah ganacsato ha gashada insha Allah. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, haddaan daqiiqad dheefiyana ha laga raalli ahaado. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
In la yidhahdo ninkaasi waa sheekh ama waa macallin qur-aan shalay bay ahayd, maantana waa inaga xafladda dhigane caalim intaas caalim maanta meesha fadhiyo. Waxaan soo maray in habluhu niqaabka lagu noqo in lagu dilo iyo xijaabka. Waxaan soo maray wax cajaa'ib u ahaa. Saa darteed innaga waxaa nagu waajiba innagoo iimaanka Ilaahay waxaan ku mahadinayna inaan ku mahadinayba subxaanahu wa tacaala amnigan maanta ina siiyey. Allah noo ziyaadiyo amnigaas. Walaalayaal, waktigaa kooban waxaan kusoo koobayaa cilmiga diinka islaamka la barto weyn waana waajib. Caalimku markuu cilmiga barto waa inuu barto macrifatullah, waa Ilahay barto weyn subxana wa tacaala. Waa inuu noqdo caalimku waaqici, waaqica ku leeyahay la shaan qaado. Caalimku waa inuu noqdo ninka la yaqaana khayran khayran wa sharran sharrayn, khayr labada khayr kasii khayr badan, ka shar kasii khayr badan. Walaalayaal, ku dheeraan maayo. Waxaa nagu waajib aan waxaan kusoo koobayaa, waxaan insha Allah kusoo koobayaa in shirku inoo furan yahay, xawlda inoo furan tahay, culimadu way fara badan yihiin. Waxaan kusoo koobayaa cilmiga diinka islaamka in la barto baaqi ku noqonaya. Haddaan cilmi la baran baaqi noqon maayo oo meelaha la iska joogjoogo maya. Cilmigu wuxuu baaqi ku noqonayaa barasho iyo juhd iyo dadaal laga helo macallimka iyo ardaygaba.
Iyo waalidka. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa inaan in badan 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 Rabbi subxana wa taala aan ku mahadinno oon isu diyaarino inaan mahadda Ilaahay xoogga saaro, cilmigana aan xoogga saaro. Baaraka allahu fiikum wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iska leh Ilaahay inoo suurageliyey inaan goobtan oo guriga Ilaahay aan iskugu nimaadno. Qodobka labaadna, caawa waa jamce, saacadaha ama awqaadda aan fadhinana aan ictikaaf niyoono waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaa laga yaabaa intaan salaada tukano banaanka u baxno innagoon astakfirullah dhihin inay salaada cishaa lagu gaadhay dhici kartay. Intaa kadib, walaalayaal, xafiiska sare golaha arrimaha islaamka aad iyo aad iyo aad buu u bogaadinayaa, waana garab taagannahay, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa oon ka rajaynaynaa masaajidada kale waaweyn ee xarumahana inay sidan oo kale u noqdaan. Sababtu tahay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigii salaf, goobta ay cilmiga laga baran jiray ee cilmiga iyo shareecada laga qaadi jiray waxay ahaayeen masaajidada waaweyn bay ahaayeen, jaamacaday ahaayeen, dhakhaatiir iyo caafimaad iyo goobo maxay ahayd maaragtay caafimaad bay ahaayeen, goobo maxay ahaayeen maaragtay kulli shay laga helayay ahaayeen. Sidaa darteed masaajidada kalena sidan oo kale aan ka rajeynayna insha Allah. Waxaan garab taagannahay macadka iyo macaahidda kale oo dhan ee deegaanka ku taala oo dhan, si guud, si khaas ah. Sheekh Cabdullaahi gudoomiye ku-xigeenka iga hormaray, war inteenan ruux walba hal ilma ha keeno cala al aqal oo dadka baadiyaha jooga aan ka keeno si ay carruurtu ay wax u bartaan. Ninkaa aad keentayna berri risaalu noqon hayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa bitalaati, soo maahayn? Cilmun yuntafacu bihi. Cilmigii markuu barto eed adigu jalaysay, eed cuntada saddexda waqti siinaysay, ajirka adigana intii oo kale baa kuu socota. Arrintaas marka ma sahlanee aan qaadana walaalayaal, oo arrintaas ha la qaato. Qodobka kale, magaalada waxaa ka jira waad aragteena fisqiga ka jira. Waxaan rabnaa masaajid walba iyo bulshadan masaajidada kusoo tukanaysa ruux walba alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar sidiisay u saaran tahay. Waxa oogu yar eed samayn karta ninkeena inoogu yar waxaa weeyaan waddada xumaan hadduu ku arko inuu yidhaahdo sidan kuma banaano, sharciga islaamkuna kuma ogolo, war Ilaahay ka baq. Marka walaalayaal, dadkana aan dacwada gaarsiino oo bulshadan aan maarata wixii akhlaaq xumo ah, wixii fisqi ah, wixii xumaan ah, bulshadana aan dacwada gaarsiino. Qodobka iigu dambeeya walaalayaal, cilmigan xalaqaadka ah ee macaahidda ee nadaamigaha ee damjigaha ee isku dhex jira aan u soo jeedsanno, dhexda u xidhanno, oo gabdhaheenni aan keenno, oo carruurteenni aan keenno, oo waalidkeenni aan nafteenna aan iskeenno. Cilmiga waa loo weynaadaayo, lagama weynaado. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo waayeella ah oo qaarkood qalin jabinayaan baad arkaysaa, jaamacado ka baxayaan, xalaqaadyo ka baxayaan, kitaabo dhammaynhayaan. Markastoo da' kuu siyaado, aqoon iyo cimri iyo waayo aragnima kuu siyaadaysa. Miday Soomaalidu dhihi jiray hadda waan weynaadayoo da' waxbarasho waan ka weynaaday, taa sax ma ahayn. Waad weynaatay inaad waxbarato yaad u weynaatay ee madan ka weynaanin. Allah idin barakeeye. Maantaan nafta haynaayo, maantan aan ka faa'iidaysano kulligeen macaahidan iyo culumta shareecada iyo fursaddan maanta aan haysanna aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka koowaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Machad Minhaaj Alislaami oo ah machad laynoo sharaxay wuxuu yahay machad cilmi ah oo masaajidka iyo maamulkiisa iyo idaaradiisu ay hindistay uguna tala gashay inuu noqdo risaalatu lmasjid, masaajidka iyo fariimaha ay tahay inuu gudbiyo cibaadaadkan salaada iyo marka laga yimaado Fariimaha ugu waaweyn ee masaajidku uu gudbinayo waa cilmiga shareecada. Marka macadkaas farshaxaanku ka muuqdo, aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana taageerayaa. Taasi waa kelmad. Kelmadda labaad, majaalista in badan waxaa lagu celceliyaa nicmadan weyn ee Ilaahayna siiyey. Xaalku siduu ahaa 7 sannadood ama 8 sannadood ka hor, xaalku siduu ahaa waa laga wada dharagsan yahay. Isxusuusinta la isxusuusinaya nicmada Allayna siiyey waa mid meesha ku jirta, waxayna ka mid tahay shukrinaqii layna faray inaynu la nimaadno. Laakiin waxaa muhima inaynu in badan isxusuusino nicmadu qad tazuul, inay suusho ayaa la arkaa afcaal innagu aynu la nimid daraaddeed. Marka inaynu isku baraarujinno, inaynu ka dheeraanno, inaynu nicmadaa ka kufrinno oo aynu xejin kari weyno, oo aynu sabab u noqonno inay suusho. Bulshada oo dhanna mas-uul bay ka tahay, ama ha noqoto culimadu ha ugu horeeyaan, sabab bay u noqon karaan culimadu nicmadaasi inay suusho. Sababtana waxay ugu noqon karaan inay dhexdooda baqyi iyo dulmi iyo xadgudub isku sameeyaan. Taasi waxay soo dedejin kartaa in nicmadii suusho. Bulshada inteeda kale, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, iyagana waxaa saaran nicmada inaynu wada ilaashanno. Intaa markaan ka imaado, cilmigu waa sharaf, fadligiisa kitaabka iyo sunnada ku soo aroorayna in badan baynu ka dharagsanna. Laakiin waxaa muhim ah inaynu dareensanaano cilmigaasi inay nolosheennu ku jirto, badbaadadeennuna ku jirto, inaynu isu wada taagno inaynu cilmigaas shareecada kor yeelno, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. Macadku iminka waxaynu maqlayno oo laynoo sheegay ardayda inaanu wax lacaga la weydiinaynin, waa mas-uuliyad iyagu isa saareen. Laakiin tijaartii meeday? Tijaartu xaggay wax ku bixiyaan? Waxaa fooq weyn iyo ganacsi magaalada dhex yaacaya, lacagtoodu xaggay gashaa? Waa isweydiin bay u baahanta. Diinta ma culimada keliya ka mas-uula? May, keligood kama mas-uul ah, qof kastaba way saaranta. Lacagta jeebkiina fura oo macadkan oo kale uma baahna wax yaroo la siiyo, waqaf buu u baahan yahay, awqaaf in loo sameeyo, lacagii uga soo baxdo oo ha dhowto. Dadkan dhigaya dhagxaan samada ka soo daatay ma aha, dad hay-ada lacag siiyaanna ma aha, waa dad culimaa oo gartay inay mas-uuliyaddii gutaan. Innagana waxayna saaran cid kasta oo Ilaahay wax siiyey inay garab istaagaan. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in cilmigii masaajidda dib loogu soo celiyo. Asalka cilmigu masaajiduu ahaa iyo madaaris mulxaq u ah oo culimmada xilligooda macruuf ahayd. Marka in cilmigii masaajidka uu dib ugu soo noqdo isagoo munadama oo nidaamsan, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo macadkaa soo kordhay. Culimada masaajidka iyo kuwa mudarisiinta ka noqon doonaana Ilaahay mas-uuliyadda ay qaadeen Ilaahay ha u fudaydiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه. Raalli baad iga noqonaysaan haddaan indhaha ka rido, ma aanan sharaxaaddii iyo hordhicii loo sameeyey maana joogin. Marka macluumaadkan ka hayay waa inta aan hadda aan culimada ka mamaqlay wey. Hadalkuna sidiisaba dee ma dheeraan karo, waqtiga la joogana wuxuu diidaya hadalku inuu dheeraado. Isla markaa ruux walba waa inuu farxadda cabiro, isla markaa uu ducada xajiyo. Wax meesha lagu hayaayey waa tawriith weeyaan, tawriith weeye. Alculamaau warathatu lambiyaa, suu nabigu calayhi salatu salaam inoo sheegay, lam yuwarathuu dinaaran walaa dirham. Culimadu ma aynan ka dhaxlin ambiyada dinaar iyo dirham doona, wanama warathu lcilm, waxay dhaxlisiiyeen ambiyadu culimada waa cilmi wey. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, wuxuu cilmiga qaata wuxuu qaatay dheef weyn. Waatuu Abu Hurayra radia allahu canhu intuu suuqa galay iyadoo beeca iyo shiraha iyo qaylada baxaysa aada yaabto ee yidhi: "Kaalaya, dhaxalkii rasuulka la qaybsanaya."
Xaggee lagu qaybsanayaa? Waa dad adduunye iyo ganacsiyo fursad haddii loo sheegaba aan dayicin, way soo daba yaaceen. Markaasuu masjidka keenay, markaasuu yidhi haye waa kan dhaxalkii rasuulku, waa kan buu yidhi. Marka meesha waxaynu ku haynaayey waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkaas waxaynu u baahannahay inaan boobno, ayaan u baahannahay. Calaalku mar walba wuxuu ka taagan yahay arrinta ku saabsan dhaxalka, gaar ahaan Jigjiga masaajideeda iyo xalaqaadkeeda. Dhaxalkii siduu ahaa ma looga naqlinayaa culimada? Ma la soo saarayaa? Sheekha meesha ka baxa booskiisa 10 nin oo buuxisa ma diyaar ma yihiin? Ma la helayaa? Ma la hayaa? Waa su-aasha mar walba taagan wey. Jawaabteeduna ilaa hadda muqnic maaha. Haddii xataa la yidhaahdo way jiraan, jawaabteedu muqnic maaha. Marka waxay u baahan tahay su-aasha inaynu ka jawaabnaan u baahannahay. Goormaan ka jawaabi doonaa? 30 iyo intaasoo sano oo ay waxa weeye dargigii ka dambeysay xalaqaadku way un socdaan. Intii ka horreysay wixii socday, culimadii xilligaa wixii ka horreeyey wax soo bartay ayaa 90% iyo in ka badan ay yihiin culimada masaajidda fadhida ee xalaqaadka akhriya. Way kooban yihiin intii ka dambeysay culimada soo fadhiistay, way kooban yihiin. Marka waxaan odhan lahaa xataa tan iyo qaxootiyadii culimadii ku soo baratay way kuwa ugu dambeeyay hadda ee iyagu wax wadaay, qaxootiyadii raggii wax kusoo bartay wey ee culimadaa hore ka soo bartay ka naqliyey wey. Marka waxaan odhan lahaa su-aashaas jawaabteeda oo ficliya alla inaga helo. Macadkan iyo camalkanna waan wada baarakaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo mid najaxa, dadka hindisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo kuwa miisaankooda xasanaadka ugu biira ha uga dhigo. Inta dacmiga iyo shilinka la garab taagnaan doontana ayadana waxwey nafsa shay. Arrinta ganacsato ku saabsan waa arrin yani muhiima, Doctor Faysal ka shanqariyey, laakiin way bilaabantay oo ganacsato waxaa jirta yani meelo badan hadda khayr ka wada ayaa jira. Marka way sii taab noqon doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax badan hadda dadku uga danaynayo inay nolosheennii tahay, laakiin waxaad ogaataan haddaa hadda masaajidka ka baxdaan ood suuqa tagtaan oo weliba meelaha liita aada martaan, ruux inuu maqan yahay dhallinyaradii moodi maysaan. Masaajidka kolkaad joogtana waad fiican tahay, dibadda kolkaad u baxdana wax badanoo ishaad u dhibsataan jidadka ku arki. Marka inta Ilaahay hanuuniyey ee man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin Ilaahay ka dhigay, intaa runtii fariin culus baa saaran, xil culus baana u yaalla. Marka waxaan odhan lahaa in badan dhallinyarada khayr Allaha siiyo, waxbarashadii diiniga ahayd aad bay isugu mashquulinayaan. Waxaan leenahay midho dhal Allaha keeno, dadaalkana wada. Waxaadna ogaataan magaaladii Jigjigaad inta wax baranaysa ee khayrka ku hanuunsanee masaajidda ku jirta markii la barbardhiga inta kale, nisbe intee dhan bay ka mid tahay, nisbe intee dhan bay gaadhaysaa inta khayrka Ilaahay ku hanuuniyo, inta kalaa ka badan baan isleeyahay. Weliba aad magaaladii baa saasa khayrku ku badnaaye. Haddaad hadda baxdaan ood marar baan anigu u baxaa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo si aan ku tagaba waan yar tagtagaa, ama ishaysad xallintii aan ku tago ama dan kale aan u tago waan yar tagaa. Meelo badan aad diin u dareemi maysid. Galab aan fogeyn anoo meel ka imid oo magaalada Dhagaxbuur ku soo socda, shan nin baan ahayn oo makhribkaana qabtay.
Aan tukanno. Nin baa yidhi waxaa inagu dhow tuulo, hayaa ka gaadhayna aan ku tukanno salaad maqrib. Waan soo galnay tuuladii, jaad baa loo fadhiyaa, laba nin baa taagan oo nimankan qayilahaya ee jidka labadiisa dhinac fadhiya ay kor taagan yihiin. Show labadan yar waxaa hayaa yar maqribkiiba ay dareen salaadeed baa labadan meelaha ku jira. Intii kale raggee tuulada joogtayna way fadhidaay ogo way qayilaysaa. Masaajidkii awey baan ku nidhiyo meel bay gacanta noogu fiiqeen. Meeshii xaggeedii baan u dhaqaaqnayoo labadii baa naga soo daba dhaqaaqday. Masaajidkii oo xidhan baan furnay, wuu ceshan yahay albaabkii. Salaaddii baan ku gallo, labadii nala tukatay, qoladii kale ma soo dhaqaaqin. Kolkaan soo noqonnay aad baa naftayda u caadifootayoo waxaa igu soo dhacday intaad meel markaa iigu dhoweyd intaad ciidan uga qayshato waxaad ku talisaa in la xasuuqo oo la xareeyaba. Dan waxaana dhib kalaa ka dhalan, bal aad dacwootid un. Qabiilkii meesha degahayaan marka dacwo u gudbiyey, yaa qowmi baan ka dhigay, ergadaasaan gudbiyey. Miyigeenni wakaaba, tuulooyinkeenni wakaa iyaga bahalkaasaa macallin iyo sheekh u ah. Marka waxaa la rabaa hal qodob baa dhallinyaradii wax baranaysay, halkaa kelimaan rabaa inaan kusoo khatimo, raalli ahaada, dantaa kala hawaa sidaa. Waxaa la rabay liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum. Laakiin dhallinyaradii wax way baranaysaa, laakiin harkii inay ka baxday diidantahay. Marka waxaan isfari lahayn dhallinyaro, liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum. Tuuladaa raggii u dhashayo waxaa laga yaabaa inay quraa yihiin, ay magaaladana fadhiyaan, waalidkoodiina uu halkaa joogo, yaa suuragala. Marka waxaa ila qumanaan lahay sanad walba 100 wiil oon dirnoon miyiga u kala dirno oon magaaladan ka abaabulno, intaa inaan ku tashanno. Wajazaakum Allahu khayran.
وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore furitaanka macadka Almachad Alislaami waa soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo gacmo fidsan baan ku soo dhaweyneynaa. Waxaanan leenahay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay macadkan, arrin kaga qayb qaadatay, adduun kaga qayb qaadatay, adin kaga qayb qaadatay, Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayra. Hadalku waa iska gebagebo oo hadal badan looma baahno. Macad marka la yidhaha laba meelood baa wax ka yar ishaari lahaa. Meesha koowaadi waxa weeye deegaanka meelo badan markaad marto waxaad arki meel madarasada in lagu qoro ku habboonayd, markas in lagu qoro ku habboonayd oo macad uu ku qoray. Marka meesha waxaa odhan lahaa isamka iyo musamuhu ha islahaadaan ama magac iyo magacuyaalku ha islahaadaan, intaa waa mid. Qodobka kale waxa weeyaan ummaddeenna markaad eegto dhismaha masaajidada, waxuqabadka masaajidada inta badan waa loo dhaganugul yahay, qof garaabi iyo qof ka qayb qaataba. Laakiin dhisidda macaahidda, madaarista, jaamicaadka inta badan laguma baraarugsano. Bal madaarista oo kaliya waxaa loo arkaa iyo macaahidda iyo meel uu shaksi uu ku shaqaysto oo shaksi uu noloshiisa ka raadsado, ee looma arko meeshan iyo mustaqbalkii bulshada inay tahay aakhiriya adduun labada. Runtii qodobkaana ummaddeenu inay ka baraarugto oo loo arko inay dhismaha macaahidda iyo madaaristu inay muhim tahay, ama goobta cilmiga shareecada lagu baranayo dhismaheedu inay muhim tahay in loo arko. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha: sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bihi, wa waladun saalixu yadcuu bihi. Goobta waxbarashada saddexdaaba way isugu tegay ee diinta ama shareecada islaamka lagu baranay. Waladkii saalixa uu ka soo bixi oo waxbuu ku baran, sadaqadii jaariyadiina dhismihii iyo wixii kale qalabayna inta wax lagu baranayo sadaqa soconaysa wey. Cilmigiina lagu intifaacayo ee qofka intuu dhintay kadib uu ku intifaacayana waa lagu baranaya, intiiba waa laga helaya. Marka waxaan odhan lahaa ummadeennu, Sheekh Cabdiqaadir kulley rajuu muujiyey in khayr jeceli way jirtaa oo meesha lagama saarayo, laakiin bulshadeenna markaad fiiriso macaahidda iyo madaarista iyo inuu ruuxu madarasad dhiso, uu macad keligii dhiso, kuma orod badno. Marka qaybtaas waxaan odhan lahaa ha lagu baraarugsanaada insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa laba aayadood oo Qur'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamayo fadliga uu cilmigu leeyahay. Ilaahay ambiyadiisa, rusushiisa wuu jecel yahay. Cidda uu aada jeceshahayna waxa fiican baad la jeclaanaysaa ood i weydiiso oran. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed xabiibullah wuxuu faray amuu amray inuu cilmi weydiisto, uu cilmi Ilaaha uu ii beeri yidhaahdo. Aayaddaa waxaa la yidhi laba faa'iidaa ku suganoo faa'iidada koowaad waxaa weeye fadlulcilmi, cilmigu fadliguu leeyahay wuu ku sugan yahay. Ta labaadna waxaa weeye qofka muslimkii mahmaa balaga min alcilmi, intuu doono cilmi ha barto oo ha yaqaano, inuu u baahan yahay inuu cilmiga biirsado ama cilmiga barto. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa macadkan waan soo dhaweynaynaa, cid weyn iyo cid yarba ha laga qayb qaata insha Allahu tacaala in wax lagu barto, lasoo haybsado, lagu soo hamoodo. Hada wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi.
بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ثuma maamulka masaajidka Nuur, masaajidkan barakaysan, sidoo kalete iyo mudarisiinta masaajidka, golaha arrimaha islaamka iyo intii soo abaabushay majliskan khayr kale, aad bay u mahadsan yihin. Intaa kadib waa hadalku waa sii dhammaanayaa. Runtii waan ku faraxsannahay haddaanu nahay dalladda macaahidda shareecada deegaanka oo iminka isku beddeshay dalladda macaahidda shareecada ee heer dal, oo sharciyadii iyo ruqsadiiba ka soo qaadatay heer federal, inaan goobjoog ka noqonno oon baraarujinno oon hambalyeyno macaahidan oo kaleete. Runtii deegaanka waa laga soo sheekeeyey wixii uu soo maray, isbeddelka iyo meeshuu marayana haddana waa laga sheekeeyey. Dalladda waxaa hoos timaada dhowr iyo 30 machad oo macaahid ahaan u sharciyeysan oo majlisku soo sharciyeeyey, iyadana xubin ka ah oo runtii shuruudo adag loo dhigay. Macadkanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu kuwaasi uu ka mid noqdo, bahdaana uuba kusoo biiray runtii uu meelaha hore uu ka galo biidnillahi alkariim. Waxaan baraarujin oon kusoo koobi hadalkayga laba qodob. Midka koowaad weeye, waxaan jeclahay dhallinyaradu inay aada u dhegaystaan xerta ahee fadhida maanta masaajidka iyo intay maqli doontaba. Masaajidka ayaynu wax ku baran jirnay, xalaqaad baynu wax ku baran jirnay, shareecadana si fiican baa loo baran jiray, deegaankuna waa ku ammaanaayo, waa ku tilmaanay. Laakiin hal qodob baa maqnaa, laba qodob baan maqnaa aan dhaho. Mid waa mide, cilmigii markii meelo badan lala tegay makhraati buu u baahday, aqoonsi buu u baahday, national ID iyo mustabaqiyuu u baahday, kadibna waa la waayey. Halkaasaa dadkii culimada ahaa waxaa kaga baxay, kii waxbarasho sii wadan lahaana wuu ka hadhay oo fursaddaasi waa heli waay, kii wax ummadda u faa'iideyn lahaana waxaa la yidhi dee waxbaa kaa maqanee u kaadi. Ilaahay maadii. Marka waxaa ah maanta deegaankeenna oo masaajidka Nuureen fadhina uu ka mid yahay in labadiiba lagu kulmiyey. Ardayga macadka caawa isqora oo isbuucan isqoro oo ka mid noqdaay, waxaa loo ballan qaadayaa inuu helayo cilmigii oo culimadaa ballan qaaday.
Dalladuna waxay ballan qaadaysaa inuu helayo shahaado muctarafa oo la yaqaano oo dalka iyo dibadda meeshuu la aadaba jaamacadna uu ku dhigan karo, ummaddana uu wax ugu faa'iideyn karo. Qodobkaas marka waa qodob muhiima. Waxaa kaloo maqnaa oo hawsheennii hore iyo xalaqaadkii ka maqnaa culimo waaweyn iyo dadkii oo si fiican wax u bartay oon baxdi lahayn, ta'liif lahayn, takallum biluqa alcarabiyana aan lahayn. Macaahidda noocana waxyaabaha ay soo kordhiyeen ayay ka mid yihiin saddexdaaba, inaad wax baadhi karto, wax qori karto. Waxaa ugu dambeeyey culimadeennii aadka aan u jeclayn ee runtii gurigoodii rasmigaha aaday, Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariiso subxaana wa tacaala. Qof walboo meesha fadhiyay inta maqlaysana ha u ducayso. Sheekh ayaa wax ka qoray, yaa cilmi ka reebay? Ma jirto. Qodobkaa marka waa qodobkaas way takallumkii iyo kuwii kalena waa ku dhex jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayay intii hadlaysay dad badan oo ka mid ah waxay carabka mariyeen isbeddelkii ka hor iyo kadib iyo sidii la ahaan jiray iyo dhibkii diinta loo geysan jiray. Anigu su-aal baan qabaa ah, intaynan hadda meesha fadhidiinta la midkaaba, isbeddelka kadib nicmada ma afkaan ka sheegnaa mise dhab bay naga tahay? Bal waxaad fiirisaan marka social mediaha lagu soo qoro ama lagaga hadlo dhibaatooyinkii hore la geystay, inta commenti ka bixinaysa ee u riyaaqaysa sidii hore. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay anigu inaynu barnaamijkan hoos u dhaadhicinno, noqonnana insha Allahu arrinkaasi ciddii sii gaadhsiin lahayd bulshadaasi ka dhilid garayn lahayd arrimahaasi kusoo ku jira. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa subxaanahu watacaala horeysiya dambaysaba. Uma way mahadsan yihiin maamulka masaajidka iyo guddiga masaajidka iyo culimada mudarisiinta ka ah oo hawshan qabanqaabiyey, waktina ku bixiyey, maskax iyo maal ku bixiyey. Aada bay u mahadsan yihiin. Martida ay ugu horeeyaan dowladda, waxaan u malayn hadda waxaa inagala jooga Sheekh Xasan Daadhi iyo marka qeybaha kale ee majlisku ay ka kooban yihiin heer deegaan iyo gobolka iyo koonsulka dhammaan, iyo culimada kasoo qeyb galay iyo jaamacadda Jaamaca Alislaamiya Jigjiga culimada matalaysa dhammaan iyo martida kale ee fadhida, aada bay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kadib, Cabdikariim wuxuu yidhi marka waa raaligelinaya. Haddaan isleeyahay waad ugu horeysaabaa raaligelintaasi ay iman lahayd, marka horeba isma lahayn waad ugu horeysaa, sababtoo ah markaas waxaa weeyaan dadka hawsha nadaaminaya ee maamulkeeda leh qaabkay u maamulaan bay ku xidhan tahay taas. Ee wadaadka isagu yimid ee kasoo qeyb galay khiyaar gooniya male ama mulkiyad gooniya kuma leh. Marka aad baad u mahadsan tahay, taasna markaa ma jirin, taas waa intaa. Marka hore waxaan leeyahay waa fikrad inagu cusub. Caalamka waxaa ka jira masaajid maraakiis ah oo waxbarashada qeybaheedii kala duwanaay oo dhan leh, qur-aankii, qeybtii culumtii shareecada iyo markaa kuliyaad kala duwan leh oo nooc walba leh. Waxaan isleeyahay malaha deegaanka hadda masaajidka Nuur baa ugu horeeya. Marka waxaan leeyahay man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila biha bacda. Sunno wanaagsan iyo waddo wanaagsan baad jidayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, inta dambe idinkaga dayan doontana ajriga qeyb baad ku leedihiin. Taas waa qodobkaas weyn. Qodobka labaadna waxaa xusid mudan masaajidka hadda aynu fadhino laba nin baa beri laga soo xidhay, laba nin oo dhalinyaro ah baa la soo xidhay oo masaajidkan laga soo xidhay oo qur-aan ku akhrisan jiray. Dembi kale waa loo waayey oon ahayn qur-aanka al-shabaabtay akhriyaan, intaasaa la sheegay.
Qur-aan Al-Shabaabna dee ma jire, yacni si wanaagsan bay u akhriyaan bay ahayd. Marka maantana waxaynu iskugu nimid sidii markaas waxa weeya macad 4 sano soconaya oo macadulminhaaj alislaami ah inaan markaa la daah furo, waa nicmad aada iyo aada qaali u ah. Arrinta kale waxa weeyaan la yaab ma lihin oo waxa aada loogu celceliyey wax badan oo inaga dhiman inay jiraan, hadday tahay ganacsatada oo weli ku baraarugin waxyaalaha qaar inay ku bixiyaan hantidooda, hadday tahay culimada lafteeda oo qaybo waxyaalo badan aan ku baraarugin. Waddanka dhan baaba 8 jira, waddanka dhan ayaaba 8 jira. Marka markii laynoo eego da-deenna, aad baynu u fiicannahay halkaynu marayno, waayo 8 jir baynu wada nahayba. Taariikhda intii ka horreysay xisaabtaa inooguma jirto. Sababtu waxay tahay wixii aynu qabannay waa wax dadaal fara badan iyo daacadnimo fara badan oo laysku geeyey ku yimid buu ahaa, laakiin fursad laynama siinin. Amaa fursad la ina siiyey inaynu wax ku qabsanno, dee 8da sano weeyaan inta laynoo tiriyo, weliba sideeddu ayna dhammaanin. Marka waddanku waa 8 jir weeyaan, waynu soo kobcaynaayo, waynu soo koraynaa insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa intaa. Waxaa Ilaahay mahadiya, muddo dheer waxaan ka baqayay markii macaahiddu ay soo bateen xalaqaadka inay meesha ka baxaan. Hadday xalaqaadka cilmigaa meesha ka baxaanna, macaahid keliyana lagu gaabsado, akaadimiyada keliya lagu gaabsado, waxaa soo baxa qof magaca sheekh ka ah iyo culimo ka ah, laakiin musamihiisu jaahiliya. Taa marka inay timaadaan muddo dheer ka baqaya. Dalladda hadda uu ka warramayay Doctor Maxamed Haybe, markii waxa weeyaan la furayay, maalinkii la daah furayay, ayaa hadal waxaa aada loogu celceliyey xalaqaadkeenu waa iska daahfuraayeen, kollay wax badan baa inaga dhinnaa. Waxaan nidhi markaa, war xalaqaadkii horta yaan weerar lagu qaadin, laakiin ha la iswaafajiyo akaademiyada iyo nidaamkan cusub iyo umuurahan iyo xalaqaadka ha la iswaafajiyo si labadiiba marka ay noogu kulmaan. Waa alxamdulillah maanta in la iswaafajiyey. Macaahidda magaalada ka jira ama deegaanka ka jira ee weli iswaafajinna ha iswaafajiyaan baan leeyahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa in badanaa lagu soo celceliyey, culimadu ku soo celceliyeen, midho ma soo baxayaanoo midhihiibaa yar. Hal cillad baa jira ama hal cudur. Cudurkaasi waxa weeye 80% cilmiga hadaf looma barto. Cilmiga midhihiisu wuxuu soo baxayaa markii hadaf loo baranayo. Ardaygu markuu cilmiga galayo waa inuu hadaf u baranayo, sheekha akhrinayaana waa inuu hadaf u akhrinayo. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, cilmiga horta hadaf aynu u baranno, ujeeddo aan ka yeelanno. Sidoo kalena sheekha akhrinayaana isaguna ujeedo isaga iyo ardayduba ay isla og yihiin waa inuu u akhrinayo. Ujeeddadaas waa maxay? In markaas waxa weeya midhaha aan doonaynaa ay soo baxaan. Taa insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo. Waxaan ku gabagabaynay hadalkaygu iska tacliiqu iskaga badan yahay, nicmada helitaankeeda haynteedaa ka daran. In badanna waan idhi munaasabaad kala duwan, maanta nicmada farahan ku haynaaye aynu markaas waxa weeyaan xajisanno. Dadkaa u riyaaqaya wixii hore ee dhacayna waxaan mathal ugu soo qaadanayaa Abudayib Almutanabi baa wuxuu yidhi: laa tashtari alcabiida ilaa walcasaa macahu, ina alcabiida la anjaasu makaaniidu. Addoommay u ahaayeen siisamka hore, markaa addoonka caadkiisa weeye caadadiisii, waxba yaan lagu mashquulin, horay ha loo socdo, hana la dadaalo. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Baaqaa culimmadu ay dhiibeenna waan la qabaa, oo ah in macadkaas si fiican markaas waxa weeyaan loo dhiirageliyo. Ninkii maal ay kaga aadan tahay kaalintiisa maalka inuu ku bixiyo, kii tala ay kaga aadan tahay talada inuu ku bixiyo, kii markaa inuu ardaydii ciyaalkiisa uu keeno ama cid kale uu keenana ha keeno. Qof walba kaalinta kaga aadan ka qayb qaato. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay dartii u baranno. Marka saddexaadna, anu kelimadeydu intaas bay ku koobnaan doontaaye, cilmigu waa kaabayaasha lagu horumaro ama adduunka tiirasha horumarka afar baa lagu sheegaa. Midka ugu muhiimsan ee hordhaca u waa cilmiga. Cilmi la-aanta ama jahliga waxay islaazimaan inta badan cudur iyo faqri. Cilmiguna labadaas sidii looga bixi lahaa ee horumar loo gaari lahaa buu keenaa. Marka cilmiga aynu baranayna insha Allahu tacaala inaynu caqligeena ku dhisno, aynu ummadeennana hadduu Ilaahay yidhahdo ku dhisno.
Markaynu Ilahay dartii u baranno oo si fiican u barnaynu keenaynaa dhallinyaradeenna iyo kulligeenba, insha Allahu tacaala. Cilmiga aynu saa u baranno xilligaynu joognay hadalkale iima saamaxayo. Allah inaga aqbalo. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aan arkayno magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadana ha inoo sugo, culummada iyo dadka ka soo shaqeeyana khayr badan Allaha siiyo. Hal arrin macadkaan ka codsanayaa. Waxay yidhahdeen waa inuu ardaygu wax soo akhristay. Annagu anigoo wakiilkaa dalladda dacwadda iyo tacliinta ee dowlad deegaanka, madaaris baadiyaan gacanta ku haynaa, qur-aan ka yaqaanaa, laakiin cilmi kale mayna soo akhrisan. Shardigaa marka in laga qaadan codsan lahaa. Macadku annaga uu noo baahan yahay, arday baa nuu keeni doonaa. Culummadii dalladda ka mid ahayd, Sheekh Maxamed Sheekh Nuur baa ka mid ahoo annagu rukumadeedii baanu nahay macadka, annagaa rukumadiisiiya. Saa darteed marka shardigaana laga qaado insha Allah, waa codsi taasi. Ta kale waxaan odhan lahaa laba arrimood oo mid tahay maamulka hala dhaadhiciyaan maqli jirray, dacwada hala dhaadhiciyo. Sheekhu culummadu way ka hadleen, Sheekh Maxamed Rashaad baa ka hadlay inaan baadiyaha wax dacwii ka jirin. Baadiyo maaha sheekh, 3 kilomitir magaalada Jijiga haddaad ka baxda dhan walba abaar baa ka jirta. Marka aynu qorshe shaqo laqayshantii, qorshe dacwadaan qaadano. War ardaydan hadda wax baratay iyo kuwa wax baran doonow, qamiiskan feeraysan ee wasakhda laga ilaalinayo aan joojino, dadkeenni aan ku noqonno. Siyaasiga ayna dhaamo oo xilliga xilli doorashadu ku noqdaayo alolu galaa, laakiin innaga kolku ka soo yimid dib uguma noqonin. Dacwadda aan xil iska saaro, lexe jeclaalana aan ka noqonno, qof walowba isku day. Taasi waa dacwadda si guud. Ta kale waxaa meesha ka baxay wixii jilka la odhan jiray oo waa waxyaalaha inoo keentay dhibaatada xadaaradda iyo ilbaxnimadu. Waadada inta meeshan joogow, nin walowba isku day gurigaaga ilmo inaad ku jisho. Kaagu hadduuna waxbarin ma jilo. Intaa naga ballan qaada caawa culummadan weliba soo eegaya iyo ducaadda. Arrintaasi waa taa. Midda u dambaysa waan idin bishaarayn. Walaal ka mida ducaadda, anigu ree UK baan ahaan jiray, ree UK-ya oo nin caalima, nin qaari ah ayaa halkan noogu yimid deegaankeenna. Wuu ina kantay, wuxuu inagu kantay inaynu haysanno xalaqaad iyo dad fadhiya oo wax akhrisanayo. Xalaqada Sheekh Maxamed Rashaad buu arkay iyagoo ardaydu sii fadhiya oon sheekhu weli imanin. Marka waa layna kamanayaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taana aynu ku sii fara adkaano. Bannaanka markaan u baxaan waxaan odhan jiray nimcadan waa la isweydiinayaa, nin walowba waa tegiye, maxaad ka tegi? Nin walowba waxaaba qaal aan nabadaana Ilaahay aan barino, Ilahay inuu noo daa'imiyo. Aad ka wada shanqadhiseen, waa laga shanqadhiyey, horeyna umaynaan haysan, laakiin wax waa inaan kaga tagnaayoon ummadda wax ku celinaa. Qof walba cumrigaagu wuu kooban yahay, waa inaad samaysataa cumrun thaani oo dacwadda iyo diinta iyo khayrka aad ka qayb qaadato, berri khayr ha lagaaga tago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala, diintu laba tiir bay ku hana qaadaa: ikhlaas iyo itibaac baa laynooga baahanya. Baaraka Allahu fiikum. Acmaasheenna waxyaabahay dabada uga furan yihiin ee nataa'ijtu uga soo bixi lahday waxaa ka mid ah ikhlaaskii baa yaraaday. Waa in ay culimada iyo tulaabta wax baranaysaba Ilaahay dartii wax u bartaan. Baashan adduunyada xagga hore la soo dhigayo, xagga dambe aan geyni. Baaraka Allahu fiikum. Midda kale, diintu waxay leedahay usuul bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga inaan ka amar qaadano, iyaga inaynu manhaj iyo nolol ka dhiganno. Qofku markuu diin leeyahay adduunyadiisa laguma canaanto, loomana tilmaamo, diintaa tilmaanta. Qof shaksiyad leh oo hadduu dukaan yar haysto siduu u maamulaya yaqaana, hadduu xafiis tagana aaminoo ummadda waxeeda aan xadaynin, hadduu ugaas noqdona ummadda qabyaaladda iyo dhibka kala dagaalamaa soo baxaya. Waxaan doonaynaa waa intaa. Cudurka Soomaalida haya ugu daran sooma taqaani? Baaraka Allahu fiikum. Waa qabyaalad weeye. Qabyaaladda haddaan la dagaalano oo culimmadu qabyaaladda iska dayso oo siyaasiyiintu qabyaaladda iska daayaan oo odayaashan ugaasyada iyo salaadiinta ee ummadda hogaamiya qabyaaladda iska daayaan, Soomaalidu sida kale waa dad firfircoon oo fahmo badan oo wax soo saar leh, laakiin kud bay qabtaa. Ma garanaysaa? Baaraka Allahu fiikum. Qabyaaladda aan la dagaalano, quluubtiina ka saara, ummaddana ka saara. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii koobnaa ee aynu ka diyaarinaynay daafurka macadka Minhaaj Islaam oo markaasi ka furmay magaalada Jigjiga. Muxidiin Maxaa Cabdulaahi, Muxidiin Show, Jigjiga.